Haddana TV buu ka hadlay, wuxuu yidhi drugs lagama helin. Walaalow, nin weyn oo magaalada kula joogo aad xushmad u haysid oo la yaqaano oo very respected ah, muxuu u kala hadlay oo nin legend ah oo annaga aad u jecel nahay oo walaalkeen ah uu maarata magaciisa ismeer ugu sameeyey? Su-aashaasna waxaa weydiiyey walaalkay inadeerkay Qaalimula weydiiyey oo yidhi su-aashaas weydiiyey oo weydiiyey oo yidhi ma ereygaas baa tiri, kamuuna jawaabin. Marka adiga maadaama adiga ila joogta adaan ku weydiinayaaye, maxaa dhacay oo uu wariye ninkaas leeyahay guddoomiyaha uu laba war u kala hadlay oo labada ereyba midna ay ahayd kow drugsaa laga helay, midda dambana ay drugs lagama helin? Qaado, waa kaa aamusanahay, inta kaletan dhalinyarada kalaan siinaa. JJ ku xigo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto su-aasha u dambeysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad halkan keentay oo markaan kusoo soo qabsaday aad halka ay soo saartay su-aalahaasna la i weydiiyey. Idiga mahad celinaya dhammaantiin. Horta wuxuu Ilaahay nala ogyahay un baan sheegaynaa. Annagu been ku dari mayno, wax kalana raacin mayno, cidnana caayi mayno, waayo cayde cidna meel duleesha kama galaysa, laakiin in las caayo wax wanaagsan maaha. Intaas waa intaas. Keliya arrintaas Maxamed Cabdiqaadir, horta lamber kow markii uu Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii halkan uga wacay ee keenay buu ahaa. Intuuna xafladda la qabanin ka horna waa isku dhaceen oo way ku heshiin waayeen. Maadaama ay ku heshiin waayeen xafladdaas sidii loo qaban lahaa iyo lacagta iyo waxaas horumarin isi iyo waxyaaba la isku qaqabsaday, xoogaa waa ku heshiin waayeen. Taasi waa taas. Marka ma heshiis la'aantaas ay marka hore ku heshiin waayeen xafladdii 1da Luuliya dhacaysay in la qabtaba ka dhalatay dhibaatadu ma garan karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax drugs ah oo laga helay Omar ma jiraan. Arrintaa waxaa kuu caddaynaya horta waddanka Norway adeeq geesoodna wuu joogaa. Waddanka Norway inaad been sheegto ama aad information aad maaragtay aad qaldan aad gudbisaa, xabsi baa ku gali kartaa. Deeq Geesood wuu ku gali karaa, Maxamed Cabdiqaadir wuu ku gali karaa. Hadda labadaa fiiriyo inta lasoo qaado in la yidhaahdo haye na tus in la dhaho, labadooduba xabsi way ku gali karaan. Inuu mid yidhaahdo wuu na daayay ninkaasi oo ma noola, waa lambar kow, xabsi buu ku gali karaa, leanna qofku waa nool yahay, halkaas joogaa. Waxaa la odhanayaa micnaha information qaldan ayagu siinayaa dadka, waana mid qalada weeyaan, iskana ilaaliya. Midda labaadna waxay tahay Maxamed Cabdiqaadir haddii arrintaasi ku soo caddaato, fiidiyooyadaas la keeno oo arrintaa lagu qaado, isaga laftarkiisa dabin buu ku galayaa taa iyada, ma fahanti? Marka wakaas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa Omar inaan wax drugs iyo mukhaadaraad toona jirhkiisa laga helin, dhakhaatiirtuna caddeeyeen taas.
Okay, JJ ku yaa.
Aad iyo aad AJ Family waa mahadsantahay in adeer iyo dhammaan inta dhalinyarada kor saaran iyo dadka hoos jooga intiina waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maxamedna si gaaraan uga mahad celinayaa sida degenaanshaha leh oo beginning ilaa hadda uu arrimihiisa wiilka uu faahfaahiyey si fiican isagoo degan ugana jawaabay, maasha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Horta meeshan waxa yaalla waxay yihiin walaalkeen waynu ogeyn fiidiyoyaashii iyo wuxuu soo
Soo qoraya fiiri, 500 bay maraysaa. Deeq anigoo na matalaya dadka iska hadlayow, 5000 adigaa matalaya iyo Soomaali oo dhan ha la ogaado.
Deeq, u aamus adeer, u aamus.
Ma deeq sugin adeer. Marka qof markii fiidiyoyaashii oo soo duubayay walaalkeen iyo wixii bay dadka ku apply garaynayaan inay yidhaahdaan waa dadkaasaa waxaa ku sameeyey, saan bay dhacday, hebel saan wixiisaa la qaadanayaa, clown baa laga dhigayaa, hebel iyo hebel baa sixray, saan bay ahayd. Wuxuuba waxyaalaha telefoonka marka looga qaadana waxyaalaha noocaasaa ka mid ah oo qofku inuu maaragtay isagoo dhakhtarka ku jira intuu telefoonka access u yeesho, hadhowna ereyadiisii saan oo kale inta loola yimaado baraha bulshada hadba dhinac laga aado. Marka dadkaasi wax bedelaya baraha bulshada maaragtay habba meel la aadaya, arrimaha beentaa soo gudbinaya, wax walba odhanaya, su'aalaha iyagaa nuu ool ka jawaabaya, wax walba samaynaya. Dee waa ay dad waxa weeye aan waxba ka ogeyn waxaasi, aakhiradoona aan u cabsanayn. Su-aasha aakhira markii la weydiiyo la yidhahdo waxaan maxaa ku ogaatay, aan ka jawaabi karin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa propagando, waxaasi ma fiicna, familkiisaana ku xadgudbaysaan. SSDF waa runtiis, aarka Puntlandna waa runtiis. Dadka familkiisa iyo asagaad ku xadgudbaysaan, ka xishooda wixiina waxba ku ogeynna ha samaynana. Dad kale maxaa familka ugu tegi waaye, maxaa saan loo, maxaa meesha laga soo bixin waaye, meesha ka fiican oo la geyn lahaa waa xaggee?
Waxaa laga yaabaa 6dii beri, 5tii beri oo ku jiray milyan daalar inuu ku baxday. Dhakhaatiir baa la joogto professional ah, daawooyin baa ku socda, familkiisi baa u tegayo, gabadha iyo wiilka u joogo, cuntada u geynayo, dharka ka bedelaya. Waa wax dhakhtar uu kuu sheegi lahaa oo ka fiican bal qofkii u hayo waa qofkee? Ma jiro. Marka inaad waxaanoo dhan waa dad view raadinaya, waa dad beenta u dhashay, waa dad kaloo tuubaraaca. Waxaanoo dhan inaadeer wuuna fiican yahay walaalkeen si Maxamedna inoo sheegay.
Hal su'aal baa qabaa. AJ ugu dambaysa ugu xijaa, hal su'aal baa qabaa.
Si Deeq waa lagu siinaya. Walaalkeen Maxamedna waa suu inoo sheegay, dadka la joogaa say inoo sheegeen. Adigu ama beri ha haata ama maalinta ku xigta ha haata ama wiigga ku xiga ha haatana wuu soo bixi doonaa insha Allah. Dhaqaatiirta iyo dowladdaasna dowladba dowlad way ka duwan tahay. Meeshan Afrika ma ahan. Dowladdu sharci iyo kala duwan bay leedahay. Marka qofka emergency-ga la geeyo hadhow markaas dhaqaatiirtu waxay ugula taliyaan iyo meesha ugu fiican baa la geenaya, ama diyaarad ha lagu qaado, baabuur miyaa lagu qaaday, xaggee laga soo qaaday, waxaasoo dhan wax macnaa ma samaynayso information. Marka
Berri mehe, beri dambe maxaa ku caddaynaysa?
May, anu ma oran. Waxaan ku dhahay ama beri haata ama beri dambe haata ama asbuuc haata, markuu soo baxo isaga unbaa hadli doona. Haddana aad buu u fiican yahay sidii lanoo sheegay caafimaadkiisa intaas weydiiyo.
Ida marka JJ ida meesha anaa jooga ida. JJ anaa jooga ida.
Marka in adeer iska daaya beenta, iska daaya qofku.
Hal arrinaan rabaa inaan dhaho.
Haddii alla kuu roon yahay waxyaalaha noocaas inuu ku hadlo ma fiican.
Waa mahadsantahay.
JJ ida.
Tuubaraacana iska daaya iyo
Anaa jooga meesha, ii daaya. Soo bixitaankiisa anaa nii sheegaya. Anu dhakhtarku wuxuu igu dhahay Isniinta hadduu soo bixi waayo, Talaadada Deeqo isagoo soo baxa arkaysa. Dhakhtarkiisa ugu dhahay Soomaali lama wareysanaayo, cid ogna ma jirto. Taa markii laga tago, wiikan wuu soo baxaya, wiik hadda dhalanayo wuu soo baxaya. Hadda maanta iyo beriyo saad baha filina. Isniinta waxaa laga yaabaa inuu la qorsheeyo soo bixitaankiisa. Talaadada u malinaya inuu soo bixi doono, waa haddii uu maaragtay caafimaad qabo oo maaragtay dhakhtarku ka badbaado. Hawlaha loo xirana dambi asaga uu ahayd. Hawl kalaa jirta oo la rabay in la xiro. Markii taa laga tago, waxaan rabaa Maxamed inaan su'aal weydiiyo. Maxamedow, hadda waxaa eedeysay guddoomiyahaagii baa eedeysay, meeluu ku dhahay oo duuban dadka u sheeg, ama noodaar uu ku yidhaahday asagoo drugs baa laga hela asagoo dhahayo. Iyo waxaa kaloo ku weydiinayaa, fusena waa ka hadashayoo, anigu waxaana qof social media ku jira, waxna adoorso, waxna maaragtay fiiriya markay ma dhacayaan, ka fekera berri in su'aal ka imaado. Su'aal baan kuu qabaa oo ah, markii aad u tegayseen Omar uu live ku jiray, adigu waxa u ekeen nin fuse raadinayo, camera isku aadinayo, wax badan baa la joogtay. Guddoomiyahana su u soo ordayay asagoo wejigiisa la arbu horey ka damiyey, 2 second ma joogin. Marka guddoomiyaha lama dhihi karo nin fuse raadinayo ahaa. Adiga waxaa la dhihi karaa nin fuse raadinayo xitaa telefoonkii Omar waa ka qaadi weyday. Haddana waxaa noogu goodinaysaa waxaa looga qaaday waxay ahayd in nolosha lagu dejiyo. Haddaa badbaadinaysaa oo u tagtay maalintii dadku dhahay wardami wardami war haystilin oo waddada dhex taagnaa, maxaad ugu fiirsanaysay saacado badan oo uga qaadi weyday telefoonka? Maxamedow, haddaad tahay daacad aadan ninkaan la dagaalsanayn, taa keliya iga jawaab, wax kale kuma weydiinin.
Ma hadli karaa, AJ?
Waa hadli karta inaad ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay Deeqa. Horta magaaladan wada joognaa labadan, inaan halkan iskaga soo qaqaylina ma ahaba. Waxa u baahan tahay halkan inta ii timaado ay weydiin kartaa, leanna anu kuma cunayo, ma fahanta? Sidaa sheegaysana laba nin baa isku sheegtay. Qofkaad ahaydna qofka arkay qofka arkaya baad ahayd.
Anigu kuma anigu hadda kuu sheegaya kuma anigu hadda kuu sheegaya kuma arkaayo, aqoon kuma lihi, kuma aqaano, isku qabiil kuma lihi, kuma arkaayo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadda kuu sheegaya, maxaa naga dhexay isku arkaynaa?
Deeq, hadal kaga bax.
Omaarna walaal uma tiid, Omaarna walaal uma tiid.
Hadal kaga bax.
Maxaan kugu arkaya iga kaa xiray iisha aniga?
Muudkaaga iskaga jirta.
Cumar, qof walba oo Soomaaliya walaal u ah ee muud u galin adeer. Maxamed, ku soco.
Omar walaalo, cidna nooma dirin, annaga isku dirnay. Waa wiil walaalkay ah, waa wiil saaxiibkay ah, waa wada cunno, wada cabnay. Dadkana maaragtay hadday ceesh wadaagaan, ceeshkaa walaalaynaya. Wiil Soomaaliyeed weeyaan. Intaa u jira in lagun baana u jirtaa, wax xigto kalood usii tahay ma jirta adi laftarkaagu. Waa mahadsantahay. Ani ma raba inaan caadifad hadlo dumarka iyo waxyaabo maaragtay in sidaas loo hadlana wax wanaagsan ma la xifaaltama ma wanaagsana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un waan u tagnay. Marka hore aan waxaan islahaa gaari markaa u tagtid wiilka, maadaama caawitaan uu dalbanayo caawiya leeyahay, kaalay meesha iga kaxeeya uu leeyahay. Marka u tagtay waxaan islahaa ayar buu soo gali doona gaariga, waana soo kaxaynaysaa. Laakiin xaaladdu markay inay isbedeshay aan arkay, gaariga inaan baarkin geliyo, wadada dhexdeedaan taagnaan ka dhaqaaqo, videogay ku duuban tahay, caddayn uma baahna taas. Marka baarkinga istaagayna, Maxamed Cabdiqaadir waxoogaa kadib wuu imaaday. Ani waa u lugeynayey, waxoogaa wuu iga yeera durkay, waa u lugeynayey, waa u lugeeyey. Barta uu joogayna Maxamed Cabdiqaadir saad u soo istaagay, taleefanka anigaa damiyey. Maxamed Cabdiqaadir wuu qabtay, anna taleefanka intaan ka qaaday ayaan damiyey, ma fahante? Gaarigana anaa xagga dambe la soo galay oo la fadhiistay, ma fahante? Cid kale inay la fadhiistay wuu diiday.
Markhaati uma baahna, isagaa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta in lagu murmaba maaha, qof nool oo halkaa jooga berito lasoo fadhiisan doona in waxaas lagu murma ma aha, wax wanaagsan maa waxaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax aniga isaga xumaan oo na dhex taala mayna jirin. Maxamed Cabdiqaadirna aniga afkayga kama haysid inuu sidaas dhahay. Waxaan ku yidhi haddii caddayn loo helo Maxamed Cabdiqaadir inuu yidhi waxaa laga helay waxa mukhaadaraad baa jirkiisa laga helay Omar, haddii uu yidhi baan ku yidhi, hadalkayga inaa weecisid maaha. Haddii uu sidaa dhahay, caddayntaa lagu keeni doonaa, isagaana ka jawaabi doona taa iyada. Laakiin aniga afkayga kama dhihin Maxamed Cabdiqaadir baa sidaa yidhi, anuma dhihin.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa mahadsantahay.
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd Maxamed Cabdiqaadir labadaa jeer kala maxaa keenay?
Ma hadli karaa adeer, ma hadli karaa?
Arko hal mar dee Maanta dhan aamusnayna.
Ajiibo igu qaado. Ajiibo igu qaado, waa aarku uu ka baxaya, uu ka baxaya.
Ha ka baxo, ha ka baxo halkaa daqiiqo waan baxayaa. Maxaa keenay ayay ahayd, maxaa keenay in uu sidaa yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir? Anna waxay yidhi haddii uu dhahay Maxamed Cabdiqaadir arrintaas, waa caddayn baa looga fadhiyaa, inuu caddaynna keen baa la odhan karaa arrintaa inuu yidhaahdana. Aan wax caddaynayaa inuuna wax mukhaadaraada jirkiisa laga helin baa caddaynayaa baan dhahay, laakiin waa i khalad fahmi kartaa Deeq Goose, waayo bini aadan baa tahay, ma fahanta?
Okay, Deeqo ku soco adeer, Deeqo ku soco. Maxamed waa tegin adeer, sug. Deeqo waxay sug.
Kaadiniyo maanta dhan dee maan hadlin hal mar.
Ajiibo waa dhameyna, waa tuura dadka dhan waa tuura.
Hal su'aalaan rabaa AJ, hal su'aal, hal su'aal oo muhiim ii ah meesha ku dhex jirta. Horta arka iikaadi, arka waa hadashaa no AJ Meeshaada waan nimaanay annagoo tiim qabiil aan ahayn, tiim Soomaali ah oo weliba Tiimka Omar ah.
Arka su'aal. Boqolkiiba.
Qabiil ma nihin annaga, mana rabna arrintan in qabiil laga dhigo. Waan ka xumahay caaw annagoo halkan fadhina in qabiilo lasoo hadal qaado, waayo cid Soomaaliyaan ka koobannahay oo ku xushmaynaynaa new.
Boqolkiiba aniga sidoo kale.
Marka meeshaan su-aasha ku jirto muhiimka ah, anoona cidna u eexanayn, runtaan sheegaya. Deeq Geesood, adaan toos ku weydiinaya. Deeqow, mar allaalay markii Maxamed Cabdiqaadir lasoo hadal qaado waad difaacaysaa adoo ummadda Soomaaliyeed matalaayo oo weliba dadkii Oomaar kuu dirsaday ee 40-ka malyan ah ay ku dhegaysanayaan. Maxay tahay sababta aad u difaacayso? Mise waxaan ku weydiinaynaa annaga tiim Omar haddaan nahay, markaan dhinaca sharciga wax badan aan ka fiirinay iyo qaabkii la maray iyo xogta hayno dhammaan, marka aan fiirinay waxaan ognahay Omar muddooyinkan dhow inuuna soo bixin. Adiga yaa kuu xaqiijiyey? See noogu xaqiijin kartaa? Dhakhtarka kuu xaqiijiyey kee weeye? Waxaan ognahay dhakhaatiirta xataa inayna bixin karin informationka, only in la siiyo qofka go'aanka iska leh oo mas-uulka ka ah bes in loo sheegi karo xogtiisa, xataa inuu dhintay, inuu nool yahay, cid kalena aan lala wadaagi karin. Sidee ku ogaatay? Adaa aad u mahadsan iyo sababta u difaacaysid Maxamed Cabdiqaadir oon ognahay Omarna uu noo sheegay inuu ahaa qofka uu dhibaatay. Afka Omar ayaan ku hadlaynaa. Waad mahadsantahay.
Horta Deeqo intaad hadlin, Deeqo intaad hadlin, Reer Badar oo ku salaama mudi garaad.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada meesha ku jirto waxaan rabaa inaan nii sheego mid, midaasna waa very vivid. Meeshan qolkan haddaad soo gasho, qolkan qol qabiil ma ahan. Aniga dhuqdhuq iyo buluqbuluq hala imaanina. Qofkii rabaa inuu caytamo qol aado caytan adeeg qusaysaa, laakiin qolkayga haddaad timaadid qofna ma caayi kartid, qofna tubaraac ani ma aqaan wax la yidhahdo. Aniga reer Xamar ah, reer Muqdisho ah, tubaraac iyo kikiki hadalkaas ma aqaani. Waxaan aqaanaa waxay tahay qofkii haddii lala hadlo direct loola hadlo, qofkii kaleta u jawaabayo. Ninka meesha waxaan usoo galana waa taqaanin. Aniga qabiil haddaad tihiin ha ii imaanina. Haddaad tihiin qof u hadlaayo nin wanaag u hadlaayo, nin sharaf u hadlaayo, nin sida raggan u hadlaayo u hadlaayo, ii imaada qolkayga soo gala. Inadeerkayga ma tahay inadeerkay banaankaas ko qolkayga markaa timaado, qof walbo oo meeshaan jooga oo sunta Deeq Jowcaara ugu dhow, adeer baan wah, anaa waalid u ah, halkaasuu joogaa, ma caytamaayo. Qof hadduu rabo inuu kuleysto laabku kuleysan karaa, laakiin aniga haddaa ila timaado dhudhub iyo kikiki haddaa ila timaadid, waxaad ogaataa aniga inaan qabiil qabiil aan qorin. Kol horaan niga tegay qabiil qabiil qabiil, mar horaan niga tegaan ku dhah. Ha ila imaana qabiil qabiil iyo sheeko sheekadaas. Deeq Geesoodaa kuu soo haray. Abtiyow, haddaa i xushmaynaysid aniga, su'aal jawaab iyo su'aal iyo erey aadan ogeyn aniga qolkayga ka sheegin. Wiil walaalkeen ah oo dhib sheegtay oo haddana dhibkiisa la dabiibahayo, in aan wax qalad ah ka sheego ama qolkayga looga sheego diyaar uma ihi.
Halkan waxaan u joogaa waxay tahay wanaagiisa, hadalkiisaa rabnaa qof walba inay gaarto, qof walbo Soomaali inay gaarto. Maanta aniga dadka waxaan ka mid ahay ugu caansan TikToka, dadka ugu akoonta weynaan ka ah. Maxaa meeshan ugu jiraa? Hadalkiisa inuu dhiman. I do not want his word or his namekiisa die down. Waxaan rabaa his namekiisa in la wado oo walaalkay markuu soo baxana aniga aan ka aamuso, aan ka dego, isaga isku hadlaya. Markaas nin hadalka iga badiyo waaye 100%. In maadeeryaalow, Deeqow, qaado hadalkaaga, laakiin shahwadiisaa la xaday, shahwadiisaa la qaatay. Aniga marna ma maqli kari taas. Anaga moviga xunka ahayo oo hypothetical ah ma nihin, walaalo macaano. Marka walaalow, shahwadiisaa la xaday, mar dambe halkan ha ka dhihin. Qolkaaga qol weynaa leedahay, sidaanoo kaleeta lagu dhegeysan karaa, ka dhe meeshaa ka dhegeysan. Laakiin aniga igu xushmay maadaama aniga wiilka familkiisa ahay, ereygaas ha igu dhihin. Aniga waxay igu tahay heresy, anay igu tahay wallaahi. Walaalahay dhalinyarada meeshan ku jiro oo usoo galay, ninkan walaalkay usoo galay, qol ma soo furto aniga, laakiin waxaan usoo furtay waxay tahay wanaaggii iyo waxa iga codsateen inaan walaalkay hadalkiisa wadana ka hadalno, dadkas isu keenno. Sidan waan ii samaynayaa. Marka Deeqow, hadalka adaa iska leh. Aarka Puntland waa ku ogaa waxaad ka xanaaqsan tahay. Igu qaado, adeer macaane. Qof hadduu soo caytamana ha soo caytamo, asee qusaysaa. Laakiin aniga waxaad ogaataa qolkan qol Soomaali waaye, qol qabiil ma ahan.
Nin baa hadal u qabaaya, laba kalma aan idhaahdo.
Deeqow, ku soco.
Nin baa hadal u qabaaya.
Dheh. Dheh. Waaye.
Ha isii.
Dheh, dheh.
Ha muudka igal marka. Okay, muudka igal. War horta carab iyo bishamo qoyan waxay doonaan bay ku hadli karaan. Naanu nin baan daba jooga hadalkiisa. Anigu maantay Jarmal baan joogaa, waan odhan karaa madaxweynihii adduunkaan aha. Cid iga sarraysa iyo cid iga daba hadli kardhaa midna ma jirto. Sidaan doonaan u hadli karaa. Waan odhan karaa dhakhtarka wax kasta yaqaan ee dadka daaweeya ee caalamka isaga gooshaanahay, anigu waan odhan karaa. Deeq Geesood wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin wariye ah. Okay, wariye Cabdisalaam Hareeri baan u aqaanaa, Cabdixaafid baan aqaanaa, wariyaasha BBC iyo VOA ka hadlaan u aqaanaa. Okay, waxaan rabaa tan wariyaasha inaan wax kaa weydiiyo. Haddaad wariye sheegatid, wax allaala wixii TikTok ku jira, habarta halka qof uu falowga u yahay baa wariye noqon karta. Anaa wariye noqon karaa, AJ Family baa noqon karaa, inta TikTok joogtaa noqon karaa. Okay, Deeq Geesood khaladka uu ku jiro waa guruub, guruubkaasna waa guruub isku xiran. Qaar baa isla jooga, Ingiriiskay ku nool yihiin, Maraykankay joogaan, Kanaday joogaan, Yurubbay ku nool yihiin. Dhibaatada fanaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in laga shaqeeyo, waana laga shaqeeyey. Hadda in laga sii shaqeeyana waa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka faamiligiisa ee dadka ugu dhow, hooyadii, walaalihii, ehelkii, qalbadda in la jebiyo oo aan wiilkoodii aan xataa war fiican aan ka hayn, waayo faamiligoo dhan ma wada ogaan karo maanta wuxuu ku sugan yahay. Waa nin dhakhtar ku jira, waa nin la ilaalinahayo, waa nin okay. Marka Deeqow, sidaanu wada ognahay, anu runtaa kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa af jooga iyo adminla looma adeego. AJ Family waa nin dhallinyaro ah, qabiil kama u hadlo, laakiin qofku qof waa u jawaabi karaa, hadalla waa oran karaa. Waxa halkaa ku keenay oo Maraykan uga soo duushay oo aad fiidyada u duubaysaa oo marka jiliska aad garaacaysid aad leedahay waxaan ahay Deeq e e e q. Firi, firi, waxaad raadinaysaa kow horta fayuus baad raadinaysaa, laba waxyaalood baad raadinaysaa. Fayuus baad raadinaysaa, haddana waxaad raadinaysaa cadownimo toos ah oo bareer ah oo aad u qabtid cid gaara baad Maraykan uga timid. Waxaad tiri libaaxyo ha laygu garaaco, tigidka ha la ii gooyo, hoteelkana ha layga bixiyo. Haye, marka in adeer cuqdada ku haysa horta kow, cuqdadu waa labo: waa qof qofka bini'aadanka la geliyo, midna waa mid heredity ku samaysan oo hooyadii uu kala soo dhaco markuu dhalanayo, dhiiggaagay ku samaysan tahay. Cuqdada adigu aad qabtid, qabiil baana ka qabtaa, reer baad ka qabtaa, laakiin Omaar ina adeer qabiilka markii laga tago waa fanaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed wey. Anaa runta iyo xaqda kuu sheegahaya, cuqdadan markaad aad qabtid in adeer Ilaahay baa kaa saari kara. Omaara waxa aad sheegaysid shaah waa la qaatay, qof baa lagu bedelay, waa la qashay, waa dhintay. Filinkan adiga iyo guruubka aad iswadataan oo aad ka shaqaynaysaan idiin socon maayo. Ilaahay baana qof ka dila, Ilaahay baana nooleeya. Taas baan ku leeyahay niyow adeer, waana kusii salaamahayaa, guulayso. Haddii qolkaaga hadallo khalada ay iga dhaceenna aad baan kuusii salaamaya, raalliga.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Adeer Laandeeraa tahay, soo dhawow. Qolkaa qolkaaga waaye, qofka xiga ma lahan.
H waa ka baxaya, wax yar maaysiis.
Hal kalmada, ilmaadeeryaalow.
Reedob, adeer macaan, usug, waa kaa horey ninkaas. Reedob, usug.
Horta jamco mubaarak dhammaantiin, waan idin salaamaya walaalayaal. Cabaar badan baan idin dhegaysanayey giddigiin. War waxaa la yidhi war intuu afkaaga ku jiro ammaan leeyahay. Laba kalmadood baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaas mid Deeq Geesood bay ku socotaa, midna walaalkay Omar baan uga hadlayaa. Walaalkay Omar, anigu waxaan kiiska ku soo xirhayaa ama aana kaga hadlayn walaalkay, qofka bini'aadankaa wuu xanuunsan karaa, saacaddaas aan joognaan xanuunsan karnaa, ehel buu leeyahay, qofka ehelkiisaa daaweysanaya. Walaalkaa Omar haddaad uga baxday Maraykan, Deeq Geesoodow, war afkaaga intuu ku jiro ammaan leeyahay. 100 war baa naloo sheegay. Norway baan wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jamco weeye oo weyse qabaaye, 15 war baa lii sheego. Adigu hadda warar aad ka dhawaanjinaysay xataa ay ku jiraan, laakiin war intuu afkaaga ku jiro buu ammaan leeyahay. Waxaa loo baahnaa haddii aad baxday, sharafta aad ku baxday oo Norway ku tagtay, walaalkaa in uusan warkaa tegin oo wararka waxaad maqasho aadan afkaaga soo marin, sababtoo ah social mediaha war hadduu kaa tago asuu kaaga tegey. Walaalkeen in laisku jijiido, waxbaa laga qaaday, waxbaa xagga looga qaaday, cid wax ka qaadi karta ma leh. Walaalkeen wuu xanuunsaday, qofka maskaxiin buu iskugu buuqi karaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo. Ehelkiisii baa qabsaday, ehelkiisii baa daaweysanaya. Annaguna wuxuu noo yahay fanaan qaran oo Soomaaliyeed. Waxaan ugu ducaynaynaa jamcahaas, waxaan ugu ducaynaynaa oo qodbada jamcaha annaga ay 2 saacadood nooga dhiman tahay, 2 saac keliya Yurub. Waxaan ugu ducaynaynaa isagoo caafimaad qaba oo Ilaahay maskaxdiisa uu tamaam ka dhigay inuu Ilaahay nabad kaga soo bixiyo meesha, gurigiisiina nabad Ilaahay ku geeyo. Marka waxaan idin leeyahay, Deeqgoos, waxaa tiri weriyaa ta weriye kasta ahow haddaa rabtid, waxaa fiican in aad xishootid. Wax kastoo aad maqasho walaalkaa inaad meeshan kaga sheegtid ama aad ku sii adkayso, adiga ceeb bay kuu tahay. Tegitaanka aad tagtay dadkii si kale kuga arkayaan. Anigu waxaan aaminsanahay walaalkaa wixii aad tiri yuusan warkaa tagin. Waa recording, waa la duubayaa. Waxaan kaadi baa la qaaday iyo shah waa la qaaday iyo sharaf midna kuuma aha. Walaalkeen waxaad ku soo gebagabaysaa, hooyadiis baa daawanaysa oon Yurub joogin ama Afrika joogta, walaalihiis kalaa daawanaya. Qofkii markii social mediaha inta soo fadhiisto aan afkayga kaga hadloo dhaho ninkii saas weeye ama ninkaana lagu bedelay, nin baa lafihiisa lagu bedelay, waalidka see noqonayaan? Aniga laftigayga il baa igu dhici karta, waalidkii waa ii xumaan karaan, qofkii ehel baan u ahay, waa dhiiggaygii. Marka waxaa aniga ila wanaagsan afkaaga warka ka soo baxaya inuu kontaroolnaado oo walaalkaa sidii aad ugu dhoofto tigidku ugu goosatay si sharaf leh aad haddii laguu diidana aad sugtid ama ka soo laabatid, haddii aad u gashana adoon waxba fiidiyo ka duubin walaalkaa si sharaf leh oo magac leh baan walaalkay ugu duulay. Inaan u duulana dhiigga ay dhaqaajiyey, sidaa daraaddeed baan meeshii ugu tegey. Laakiin haddii aad dacaayado ama warar aad maqashay, adiga ra'yigaaga, warar dad kuu sheegeen aad meeshii social media ka sheegto, adigii inaad ninkii ataagayso, waxyaaba badanna ku raadinayso baa laguu qaadanayaa. Taasna iga raalli aho haddii qalad tahay. Intaasna adigana Deeqgeesooda ku leeyahay. Walaalkeen maanta dood ma u baahna. Aj qolkaan adaa iska leh, 5000 baana daawanaysa. Walaalkeen qofkii erey qaldan ka sheega madaxa inaad ka taabatid oo dhulka ku dejiso, qolkaaga waa qolkaan. Qofkii cid
Amiin Muuse soo qabo, walaalka isaga la dhashay ee soo qabo Amiin Muuse.
Cidduu raba ha ahaado, cidduu raba ha ahaado.
Okay, adeer, awow soo gabagaabi, soo gaabi.
Hadduu walaalkii fiiri waa soo gabagabaynaya waa soo gabagabaynaya.
Amiin Muuse awow.
Walaalkii hooyadii aabbihii dhaleen hadduu kalmad qalad halkan kaga sheego ninkaas inaad madaxa ka taabatid oo dejisid xaq baad u leedahay, ilaan qolkaaga weeye. Ilaahayna ha caafiyo.
Amiin Muuse soo tuurnay ku dheh.
Ilaahay ha caafiyo, waan u ducaynaynaa. Intaasaana ku gabagabaynaya. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awow, Allah ku sharfo. Amiin Muuse aawe, Deeqow?
Ma hadli karaa?
Amiin Muuse.
Soo tuura, ma hadli karaa niyahow? Waxyaalahan baan ka hadlayaaye.
Waa ku siinaya. Amiin Muuse aawe? Amiin Muuse aawe?
Ubax soo tuurana markuu wax soo tuurta waa hal minute keliya hadlaya, hal minute ilmaha dhegeysta.
Walaalkiis. Hadalka hadal wado wado.
Anigu kelmaddaa dhahay waa kelmadu Omar yidhaahday, mid anigu sameeyey ma aha. Taas baana dadka waxa u xaqiijinayay Omar uu ka dhawaajiyey wax jira inay tahay. Anigoo familiga privatekiisa dhowraayo oo maaragtay sharafta Omar dhowraayo ayaa hadalka siduu u yiri ba aniguna u meeriyey. Si ka bedelan waa u dhigi karaa oo jirta, dadkana waa u waafi karaa. Dadki waxay confuse u yihiin ereygaasna u dhahay, waxay ila noqotay halka erey ee sax ah oo Omar sharaftiisa ku dhowri karo, familkana privatekiisa ku ilaalin karo. Marka anigu haddaama ka hadli lahaa waxa jira waa lagu kala tegi lahaa.
Fiiri, waxaa jirta wax la yidhaha Holocaust. Ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Hitler, inuu dad badan laayo malaayiina oo la qariyaa oo loo dadaa. Marka ceebtu marna ma qarsoomayso oo mar walba banaanka taalaayo, historyga lagu qortaayo, buug bay ku taalaa. Marka Soomaalida waxay u moodaa nin markii la dilo inay faan tahay, markii lacag la dhaco oo biliqada waxa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa musuqmaasuqa ugu weyn, inay faan tahay tuuganimada. Ceebta Soomaalida waxay u taqaanaa waxa xun, waxay u taqaanaa Soomaalida wanaag, wixii fiican oo dhabta iyo xaqiiqdana Soomaalida waxay u taqaanaa wax xun. Anigu waxaan ka hadlaya waa wixii jira oo maanta u xiran yahay ninka leeyahay Omar. Marka haddii leeyahay wixii qari, maxaa anigu meesha u aaday? Ayadoo aan nimal tahay oo nii habeeyey oo maaragtay ceeb ka dhowran ayaa hawada waxaa nii marsiiyey. War waxaan baa jira. Haddaa leedihin qarin, anigu lacag igama baxdeen, tigid igama baxeen, hotelka cidna igama dhiibto. Nin baa wuxuu yidhaahday weriye ma tihi. Anigu haddaanan weriye ahayn, saxafi madax bannaan, Villa Soomaaliya ma geli lahayn, madaxweyne Farmaajona ima casuumi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiina ima casuumi lahayn. Anigu haddaanan fanaan ahayna Omar ma noqonayo. Adigu qabiil ahaan baa ku leeyahay waa fanaan qaran baad leedahay, Omarna ma noqonayo fanaan qaran. Waa inaad ogaataan.
Deeqow. Deeqow, aan kaa dhex gale, iina dulqaado saaxiib. Horta Deeqow waa fududahay inaad ero inaad jiba sug, jiba sug.
Okay.
Deeqow, qaladka kow aad gashay, horta familkaa qaladka gashay inaad ero gacal. Runta kuu sheegayaa, iga xanaaq ama ha iga xanaaqin, familka magacooda you smear, familka magacooda si xun oo xumaysay. Annaga meeshaan waxay ahayd ajiib meeshaan ku jira inaan annaga contradiction kugu sameyno oo wax alaal waxaa keentid aan beenta kugu sheegno, dhan waxaas waa been kugu qabanno. Ajiibna waa kana wax walba aad sheegaysay uu kugu qabsanayay. Wuxuu ku yidhi ninka dhan aad dhehaysay nin xun uu ah, haddana waa nin fiicanaa leedahay, maxaa lagu siiyey? Fiiri ninka la yidhahdo magaciisa muxuu, Deeqow. Deeqow walaalow, sharafta waxay tahay waa qofka bini'aadamka markay dhib haysto oo familka haysto, familka counter attack ku haysid inaad adeero, anigana way gubaysaa, dadka dhan way gubaysaa. Waa fahan soo maaha? Dhalinyarada marka waxaan rabaa inaan u sheego, ajiibow qaado Deeq Geesood waxa uu ku qaldan yahay. Walaalow, dadkan u sheeg siday u fahmaan Deeq doon qaladkiisa, aniga qaladkaygana ii sheeg. Ku socda ajiibow.
Horta dhammaan annaga waxaan iskugu nimaanay, horta Deeqow, walaal, waxaan iskugu nimaanay dhammaanteenna. Horta waa walaalkeen, faataxada umara Omar, maadaama cabaar saarneen team Omar, faataxada mara, 5,000 ku joogtaan, hal mar mara walaalayaal. Ummad Soomaaliyeed oo sharaf laatiin, qoyska Omar waan jecelnahay. Qoyska dhammaan waxay dhaleen Omar oo annaga aan dadka hadda ugu jecelnahay oo tahay.
Uu ka go'ayaa.
Faataxada akrinaya, faataxada akhriya. Bismillahi raxmaan. Marka walaalayaal, horta ogaada taageerayaasha Omarow, hal mid ogaada walaalayaal, hal mid ogaada. Haddii aad Omar jeceshihiin, anoo afka Soomaaliyeed ku hadlay, dadka Soomaaliyeed afkooda oo Omar jecel, waxaad jeclaataan qoyskiisa number one, waayo Omaarka aan jecelnahay ayay dhaleen, waa inaan xushmaynaa. Dadka qaladaadka sameeyey waan ognahay, waa nala xisaabtamaynaa. Marka su-aasha walaalkay Deeq, horta 40 milyan oo Soomaali ah ayaa ku taageersaneed maalinkaa baxaysay oo aniga aan ugu horeeyo. Mowqifna kaa aamisnayd, runtaa fiican, mowqif walaaltinimo iyo gurmad annaga dhan nagu wada taagnaa oo weliba ninkii mudnaa uu noo baxaad ahayd. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegayaa, waxyaalaha badan oo aad og tahay iyo in ka badan oo kale anigaba aan ogahay. Horta in halkan la keena akhlaaqiyan ma fiicno, waayo qofka aan ka hadlayno halkanna lama saarna, isma difaaci karo. Maadaama isdifaaci karin, asagiina nala joogin, ma aha inaan ku xadgudubno dadka naga maqanna. Macnaha wixii oo complain oo laga maarmi waayo, laga maarmaan ah, waa ka hadli karnaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa korba aan ooga baxno su-aasha. Hal su-aala waxaa moodaa maanta dhan inay nagu waalwaalanayso, waxna aan soo kordhinayn oo akhlaaqiyan, maadaama ummad muslina nahay, dad muslina aan nahay, cilmi aan leenahay, waxaa fiican inaan kor ooga baxno. Taas sharafteena ku jirta. Deeq, adiga sharaftaadana way ku jirtaa walaalkay. Marka waxaan rabaa su-aashaan ku weydiiyey, Deeqow walaalo, waa su-aal fudud. Waxaan ku idhi shalayto wuxuu ahaa cadowga uu Omar noo sheegay kow, ninka hadda ha lasoo qabta aa dhehaysay aamiin ben kuma sheega. Omaraa noo sii sheegay, Maxamed Cabdiqaadir Omaraa noo sii sheegay.
Iyo kuwa kaloo badan. Okay, laakiin annaga waxaan rabnaa pointiga haddadan markaad meesha tagtay iyo Deeqii inta nala joogay labay kala yihiinaan ku niri, laba qofay kala yihiin. Waayo shaqsigii oo Omar ka cabanayay ayaad difaacaysaa aan ku aragnaa, oo weliba qofkii wax ka sheega aad ku qabsanaysaa. Taasaan arkaa, ani been kuuma sheegayo, xaqiiqa hadalkaagaan dhegaysanayay. Marka waxaan rabaa Deeqii shalay iyo Deeqa maanta ah farqiga u dhexeeya inaad ummadda u caddayso oo isbeddel ka keenay. Iyo waxaan kaloon kaa rabnaa walaalow, ayadoo si tartiiba noogu sheegaysa, waxaan ku idhi war xogta dhakhtarka xataa waa dhintay waa nool yahay qof inuu siiyo wuu diiday. Cid walba annagaa dhan kasta soo marna, adna dhan kasta inaa martaa laga yaabaa. Sidee ku heshay oo aad ku ogaatay in uu wiigan hadda dhalanayo dhexbartankiisa uu soo baxaayo? Halkaad xogtaas ka keentay ayadana ummadda Soomaaliyeed u caddee, waayo waa muhiim. Annaga farxaday noo tahay taageerayaasha Omar in la dhaho Omar ayaa soo baxaayo, culaysyana saaran oo wiig iyo ka badan aan weliba ka welwelayno ayaa waxay tahay inaan uu naga degaan aan rabnaa. Marka hadalkaa dhehaysid walaalkaiyo ka fiirso, waayo xaqiiqo badanaa haynaa inuu dhaqso soo bixi doonin ah iyo ninkan meesha la geeyey. Marka walaalow, adiga oo ninaan ku kalsoonnahay, labadaas su'aalood oo isdul saaran oo halka su'aal isku ah bal nooga jawaab. Aadaan u mahadsantahay Deeqo.
Horta dhegeyso inadeer, aniga waa ku dirsanay, 40 milyan baa ku dirsanay. Idinku ima tirsanin, anigaa idiin tegey, anigaa isdiray oo meesha aaday. Ilaa hadda anaa lafayga ku jiifa hoteelkaygii iyo baabuurtayda la baxaya. 40 milyan waxay siisoo igu dirsatay ee maanta hadal igu leeyihin ma jirto. Aniga waxaan u fahmay 40-ka milyan inaysan baasboor wada haysanin, inaysan lacag wada haysanin, inaysan waqti haysanin, in anigu markaa munaasib ahay. Marka anigu inay igu ammaantaan bay ahayd. Meeshii haddaa anigu joogana warkaan nii keenay, qof wargala baan ahay, inaa warkayga qaadataan. Hadduu dacar ka qaraar yahay liqa, weliba isku dayna kiniin laqaan liqdaan, inay igu ammaantaan oo iga dambaysaan meesha waaye. Idinkoo kasoo qaylinaya halambaqa yaanoo meeshii dhex taagan inaa idinka war ay ii tabisaan igama sugaya aniga. Haddaa leedihiin Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway weliba 6 sano iyo ka badan ah, hadduu nin xun yahay, guddoomiyaha maxay uga dhigtay jaaliyadda Norway degan? Jaaliyadda Norway degan baa waxay yihiin dad dadka qasho oo dad waalan ah. Weliba kaaga daran ninkaas waxaa la markhaati, waxaa la beenaale markhaati wuxuu gashadaa nin dhintay iyo nin fog. Saaxiibka marna in adeerkay ah, waan u malay inuu yahay nin ogaadeena, Maxamed oo halkaa jooga, asagaa wuxuu igu dhahay guddoomiyihii wakaase raac, afkiisu igu dhahay. Hadduu nin xun yahay muxuu ii raaciyay maanta? Ma yidhaah war ninkan waa hadda safar baa nooga yimaatay, waxba ma ogide guddoomiyaha iyaga waa macalinkeed cunta annagu noconay oo guddoomiye noo ahaa intaan xilka ka qaadayno, Deeqo ha raacin, anaa ku badbaadinaya. Asagaana ii hor yimi, asagaana igu daray guddoomiyaha. Hadduu xun yahay guddoomiyaha muxuu iigu daray? Maxamed hala weydiiyo, asagaa igu daray raace, waa Maxamed halkaa iga saaran, cid kale ma aha. Marka guddoomiyaha anigu Omar mi ihi. Omarna wuxuu yidhaha ninkaas yuusan ii imaanin, waxbuu iga sameeyey, waa wada ognahay, waan ogahay anigu, waan xaqiiqsanahay. Balse anigu guddoomiyaha waxaan ka arkay oo igula dhaqmay baa meesha ka sheegay wanaagiisii. Haddaad leedihiin wanaagiisa waxaa kaama gelin, xumaantiisa soo wari, wax xumaanan ku arkay ma arag, lamana jire. Dee gar Ilaahay bay taqaanaa, gartiisaa siinaya, god laba mitiraana gelayaa. Qof wuxuusa ahayna kama dhigaayo, wuxuusa ahayna kama jiraayo. Maxay ahayd? Hadalka suu yahay inaadeer waa xadiis, waa inaad u sheegtid. Waxaa run ku waa ina been kuma raadinayo. Guddoomiyaha wuxuu guddoomiye u noqday anigu wuu itusiyey. Guddoomiyaha sheegtay madaxweynaha Soomaaliya u qalmaa, wuuna igu dhahay inuu raadinayo. Anigu xumaanuusan lahayn ma tabinayo. Marka ha iga raadinina qofka ina anigu soo cayo, hore igamina baran, gabar weligay ma caynin, qof shakhsiya anigu ma cayto, maalba iskama soo gal, khad waa iga dhacaa, TikTok waa ku jiraa, bini aadan baan ahay, Ilaahay waa khaldame iyo Ilaahay baa ah. Ani khalad waa iga dhacaa, laakiinse mar walba waxaan isku dayaa wanaagga inaan ka shaqeeyo. Haddaan idhaa waxaan baa jiran, wixii jira aan soo wariyey, ceeb yaan laga dhigin, waa wixii jira aanu liqno, say tahay aan u qaadano. Omar ma soo baxaya mase ma soo baxayo? Omar wuu soo bixi doonaa. Aniga waxaan ku raay dhegeyso guddoomiyaha oo sidaas aan u faaniyey oo u wanaajiyey oo inta ka arka ka sheegay, ba waxaan kuu sheegaa guddoomiyaha laftigiisa waa laga yaabaa iyo ninkan iyo dadka dhan inay isla og yihiinoo Omar la qashay oo xitaa dhakhtarka dhifayso. Ninkan wuxuu yidhaahday dhakhtarka iyo Omar markii la xirayay cidna uma dhexaynin, waa loo dhexeeyey. Anaa hadda kuu sheegaya, guddoomiyaha ii sheegay, gabdhihii baa ii sheegay, waxaa la dhahay ninkan wuxuu xabsiga ugu jiraa oo maanta ku jiro, waxaa la wacay 911 lambarka ayagu wacana booliiska la wacay. Waxaa loo sheegay Omar inuu waalan yahay oo isdilayo.
Markuu booliska imaanayo oo guriga imaanayo, Omar hadalkiisa uu sheegaya Ingiriiska ah, booliska waxba kama soo qaadayaan. Booliska mabdii loo wacay oo u yimaada waxay ahayd Omar inuu waalan yahay oo loo badbaadiyo. Hadal walba oo Omar yidhaha waxba lagama soo qaadeen. Marka yaan la dhihin Omar asagaa booliska la hadlay, asagaa meesha iskeeyey. Omar intuu booliis wacday ma dhihin kaalay xiray, waa waalanahay. Waa la wacay waana la geliyey. Dadka xiray haddii lee deqo aan ka hadlina, hadda hadalka ila gelaya waa familkiisa. Marka afaara la qarinayo familina waan qarinaya, kama hadli karo, familka privacykiisa dhowraya. Haddii laga fursan waayo Omar oo waxaan idhahay xanuunsan soo baxo, wax walba oo sirahaya waan sii daynaya aniga. Dhegeyso, hadda privatekii familka u daayo waan gaabsaday, waan aamusanahay. Privateka hala daayo solma dhihino, anigoo liidhihin baa anigu dhahay, maadaama nin wariya oo warka og meesha laga sheegay iyo markuu munaasib yahay baa waxaan dhahay waan qarinayaa. Maalintay tahay iyo waqtigeeda iyo munaasibkeeda hadduu Omar oo fiican soo baxo asagaa hadlaya. Anigu Omar waxaa kama sheegay, nimadhi waa waalan yahay, niman waa fayow yahay, intaa ka aragteen ba ka arkay, lamana kulmin. Laakiin anigu dhakhtarka ma la kulantay? Maalintii horeysaan dhaha waan la kulmay, waa la kulmaan dhihi lahaa. Waxaan ugu dhahay meeshan waa bahalgarayn, cidna waan waayey, dhakhtarna waan waayey, dad aan ka cabsada arkay. Laakiinse anigu dhakhtar yes wuxuu igu dhahay maalmaha soo socda Isniinta u horeyso baa arki doontaa. Oo waxaan dhahay dhegeyso, waxaan ku dhahay anigu wariyaan ahay, malaayiin qof oo Soomaaliyeed websitekiina waa arteen, 1 milyan ka badan dad baa soo boqdaan dhahay websitekiina, kaamatiga waa xirteen. Dadkaas aniga isoo tirsaday, wariye madax bannaan bahay, maxaan dadka u gudbiyaa? Waxaad u gudbisaa inaan irbad la durin, kiniiniyaal yar oo maaragtay aan ku seexino oo aan baasiinay, wax qaldanna laguma samaynin. Saddex jeer buu kala hadlaan kura dhakhtarka lifta been ii sheegay, saddex jeer saa u arkaaye. Mar wuxuu igu dhahay asagaa mas-uul iska ah, qof kor uu asagu dalbada arki kara, mar safaaradda igu dhahay, marna gabadha Ikraan la yidhahdo igu yidhaahday. Saddexa jeer dhakhtarku igu dhahay waana soo wici kartaa, waa la hadli kartaa buu dhakhtarku igu dhahay. Laakiinse wuxuu igu dhahay Isniinta iyo wixii ka dambeeya waa farxi doontaa buu igu dhahay, dadka u gudba. Anna taasaa nii dhahay wuu soo bixi doonaa. Hadalka dhakhtarka marka Isniintii haddii la waayo, Talaadaba anigu ku hanweynahay in Omar la arki doono. Wixii ka dambeeyo dhacana dhakhtarka waxaa lagu yidhaahda ninkaa been u sheeg oo waxaa la hadlay guddoomiyaha ma garanayo, ma Maxamedkan baa la hadlay ma garanayo, ma Ikraam baa tidhaahday ma garanayo. Anigu cid aan arkay oo weji to wejiya iyo cid ii wartay oo familkiisa ma arag, waana la i diiday. Waxbayna qarinayaan, ma garanayo waxay qarinayaan, ma private family qarinayaan, ma wax kaloo weyn baa jira oo mar liigu diiday. Waa lii diiday, limana gelin, limana caawin. Waana waxaa meesha u joogo. Xataa hadday ii imaanaya familka diyaar baa hotelkaygaan siinaya, ha ii yimaadaan. Qof waxaan ahay dadka Soomaaliyeed raba war inuu u gudbiyo, xaqiiq baa meeshan u imaaday. Aniga Omar hor xirnaa oo meel ku xirnaa halbaqo ku jiray, yaa aniga korka liga saarin oo dadka liigu dirin. Dadka isoo dirsaday baa si daacad hadda ugu warramaya. Hadalkayga waa cad yahay inaadeer. Waxaa layahay hilaaca biyihiisoo caddaystaa, deeqiisoodna hadalkiisoo caddaystaa inaadeer. Ani waxaa qarqarinaya malac malac ma aqaano.
Okay.
Gudoomiyahana hadduu fiican yahay waa fiican yahay, hadduu xun yahay waa xun yahay dhilaa. Anigu intaan ka arkay isku soo dhaweeyey, waa nin wanaagsan.
Deeqo.
Gudoomiyaha sheegtay madaxweynaha Soomaaliya u qalmaa, waa inta ka arkay. Omar isaga wixii ka dhexay laba shakhsi ay yihiin. Hadduu Omar isku xanaaqsan yihiin, aniga Omar lama dudaayo, ma dhahayo Omar buu ninkan xumeeyey. Omar hadduu xumeeyey, Omar iyo asaga laba nin yihiin, laakiin suu aniga igu talagalay familkiisa iima fiiri, familkiisa ma dhig deequ soo dhawow, deequ hotelkan nala soo deg, deequ waan kuu imaanaynaa, deequ kaala casho nala aad, deequ waa ku ima dhig gudoomiyuhu, laakiinse wuu yahay garbax uu yimaaday dan ka wata ma aqaano.
Gudoomiyaha gudoomiyaha Deeqow. Deeqow. Gudoomiyihii soo ma ahayn ninka dhahaya shalay Cumar dhiiggiisa waxaa laga helay drugs, haddana dhahaya dhiiggiisa drugs lagama helin? Soo guddoomiyaha noo sheegaysa soo ma ahan?
Gudoomiyaha waa weydiisay ku dhahay ma kuu socday, wuxuu dhahay lifeaan u weydaan ugu fadhiya.
Hadda waaya hadda annaga TikTok wuxuu ka yiri Adeer maxaan wax yar suubal.
Ma hadli karaa adeer?
Gudoomiyihii soo ma aha ninka yiri ninkan drugsa laga helay oo markuu Qaalid Mulo weydiiyey oo life ayaan hor soo furtay, guddoomiyahan ila soo xiriiray? Deeqow, war ma ogid, mana kuu sheegin. Guddoomiyahan ila soo xiriiray, message buu ii soo diray, message weliba conflicted ah oo aan fahmi waayey, oo uu leeyahay qol ii soo fur, qol markaa ii soo furtidna dad caana ii ballami. Waa fahantaa umalaynaa, waa fahanta maahan. Markaan qolka waayahay maan ku dhahay, waxaana wuxuu yidhi waxyaalo badan baa la qalday, wixii la qalday inaan saxaan rabaa, dad su'aalo fiican haystana ii keen, dad caan ahna ii keen. Waxaa ii shalay bay ahayd, wuxuu yidhi waxaa ii ballamisaa marka Africa u tahay 11 o'clock, Maraykan waqti u tahay ma aqaan. Markaan Google gareey aan faariyey, waxay ii noqotay aniga 1 o'clock oo galabnimo ii noqotay, waxay ii noqotay duhurkii ii noqotay. Duhurkii markay wax yariisa ka dhiman tahay, guddoomiyihii maas intuu isoo diray dadkii cadaan, dadkii caanka ahaa iyo dad kasta waxay igu soo dirtaa qolkayga, qolkaygaan soo furayaa. Aniga ma ogtahay qolal kale ma aado. Ana waxaan ku dhahay ma qolkaaga maa soo furaysaa ama ana sababta qof qol isku soo xiraya waa taqaanaa Deeqo. Aniga isuma kaa sheegaya qof intuu qol isku soo xiro dhahay ani su'aal hal weydiiyo, su'aashaana rabaa. Guddoomiyaha annaga haddaan nahay tiimkeena aan nahay dadkayga aniga 1 million z boqol oo akoontiga ku jirto, guddoomiyaha annaga ma aaminsanin. Haddaa adiga oo guddoomiyaha heshiiseen, haddaa adigii guddoomiyaha aad hab is siiseen, haddii caanigeel lagu siiyey, Haddii maaragtay nacnac lagu siiyey, Deeqow, annaga guddoomiyaha waxaan u aragnaa enemigii inuu yahay walaalkeen inuu yahay guddoomiyaha. Waa wax dhibaatada dhan waxa dhan ninka sug waa ku siinayaa, sug. Guddoomiyihii waa ninka intuu qol soo furtay Khaalid Mulla weydiiyey su'aal, su-aasha agmuu jawaab, nin kale soo booday. Kow, guddoomiyihii waa ninkii inta ninkii walaalkiisa oo dhibaataysan oo ku jiro meesha ogaat compoundka ogaat ku jiro heesiisa daaray. Ilaahay aan kugu dhaarshay, ka war muxuu yiri mataqaanaa guddoomiyaha? Waxaaba ficnaan lahaa inaan noqdoba DJ. Ilaahay aan kugu dhaarshay, guddoomiye wuxuu ahaa walaalkiis u hiilinahayo oo dhibkiisa diidan oo dadka raba inuu qanciyo, ama guddoomiye wuxuu rabaa inuu soo caanbaxa ah. Fiiri, aniga qofna kama boqo, AJ waa xishooda, ima boqo. Guddoomiyaha wuxuu ahaa nin TikTok soo galo oo uu rabo inuu caan noqdo. Adeero, caan haddaa rabtid aniga ii imow, AJ caan iga dhigdheh, halkaasaan kuu soo fadhisanaya, dadkaan aan kuula hadlaya, 5000 oo qof daawanaysa, 5000 follow garaya la video aan kuusoo gelaya. Laakiin walaalkaa oo ku adiga aad keentay meesha la yidhaahdo Norway, aad tiri imow, oo adiga weliba waxyaalo badan kaa sheegtay, wuxuu kaa sheegtay inaan ka hadla ma rabi, intaad keentay meesha baasaboorkiisa laga jexjeexay.
AJ, Tarbin iyo Fai soo qaba, labadaas qof soo qaba, Tarbin iyo Fai.
Waa soo qabanaa. Dadkii markii la keenay meeshii uu adiga wiilka keentay baasaboorkiisa laga jeexay oo wiilkii dhiban, reerkiisa maxay ku dheheen? Waxay ku dheheen familkiisa la iisoo sheego oo hadal xaqiiq ah. Waxaa lagu yidhi wiilkan afaarihiisa dambe ha ka hadlo. Maxaa ani ila soo xiriirtaa oo tiri wiilkaas inaan ka hadlaan rabaa? Haddii familkiiba ay ku dhaheen wiilkeena afaarihiisa dambe ha ka hadlin, afaarihiisa ha soo gelin, maxaa intaa usoo gashay TikTok aartina aga hadashay? Meeshaan qabiil ma yaallo, meeshaan ma taalo jaqjaq kale ma taalo, meeshaan waxaa taalo hadal run oo valuable ah oo very crystal clear ah yaallo. Ninyow, caana rabta inaad noqotid, wiilkan miskiinkaan hore u sheegay wuxuu igu yidhi aniga dad waxaa jira marka aniga lay aaminsiiyo caan rab inay soo noqdaan, adigaan ka kow ah. Deeq Geesood markuu shalay baxaayey nin cadcad buu ahaa oo hadalkiisana qofnana aan lefleefaynin. Maantana waa kanaa Deeq Geesood. Deeq Geesood maxaa la siiyey? Deeq Geesoodkii adkaa oo adkaayo anaga la yaabaneen oo runta raadinaya, maanta nin oo lefleefaya uu ku leeyahay waa nin oo maaragtay madaxweyne noqdona kardashankiisa la tusay, waxaasaa la tusay. Maxay tahay? Maxaa naga gala ninkan? Aniga intuu soo furtay guddoomiye qol soo furtay buu wuxuu bilaabay inuu anaga Norway noo faaniyo. Norway maxaa naga gala? Inaa aadnaba lagama yaabee, ilaa aan hargeyn. Fiir, Norway saan waaye, ra'iisul wasaaraheeda saan waaye, kida kida waaye, meel saan saan waaye. Anaga Norway ma rabin. Qol intuu soo furto, ana qolkayga hadduu imaan lahaa, saan kor u imaan lahaa, markuu dhaho Norway iisoo galaba, wax dhinaca Norway ay faanin. Nin Maraykanaan joognaa, Maraykanaan nahay, Norway waxnaa noo faanin ee walaalkeen aawe. Deeqow, Najiibow, yaa kuu soo qabta abuu?
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal inaad dhegeyso.
Qoran tahay Fai F A I
Ma qaataa, ma qaataa, ma qaataa.
Anigu hal su'aal kusoo gabagabeynaya, dhegeysta.
iyo Tarbin Tarbin wiilkii ku qoran tahay.
Warukaada Deeqow, warukaada Deeqow.
30 second, 30 second, 30 second, 30 second. War in maad dhegeysta. Anigu meesha waxaan u tegey waa Omar.
I F A I iyo Tarbin THI buu ku
Familkiisa dhegeysta. Najiba u kaadi. Najiba u kaadi. Anigu meesha waxaan u tegey waa Omar. Familkiisa in aniga i soo dhaweeyaan oo dhahaan Deeqow Waxaan kula qabanaynaa ama xurmeeyana telefoonka iga qabtaan oo ila hadlaan dhahayd, Deeqow inaad kan iyo kan iyo kan samee oo ila shaqeeyaan bay ahayd.
Faya soo dir.
Guddoomiyaha waa halka qof oo aniga ila shaqeeyo oo ii yimaaday oo dad ila wawacay oo meesha i geeyey oo meesha iga qaaday. Marka guddoomiyaha ma qofkii waxay taray baa fiican mise familkiyaa fiican ilma adeeryaalo? Mise anigu been baa sheegay oo dadku waxay jecel baa u wariyaa? Uma wari karo anigu. Ciddii rabta ay igu jeclaato, ciddii rabta ay igu nacdo. Guddoomiyaha dhegeyso, hadduu tuug yahay inaad asaga u taallaa. Haddii wax ka dhexeeyaan familigana waa dareemay. Waxaan idhahay gabadhii Ikraam ahayd guddoomiyaha 10 jeer baan weydiiyey ka badan, iiwac, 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 waana ii wici waayey. Halkaas waxay igu caddaatay inay familka iyo guddoomiyaha loo saaka dhays. Waxaa dhahay qabiilha ka hadlin. Hadda qabiil bay noqotay. Waxaa kule guddoomiyaha meesha laga cayriyey. Maxaa dhahay qabiil baa ka hadlaysa, Deeqow? See marka u hadlaya?
Faya Farax maartaa, Faya Farax maartaa. Cajiib, Faya Farax, okay.
Anigu meesha joogaa, familka ha ii yimaadaan. Guddoomiyahana cayrinaya, familka ha ii yimaadaan.
Ma hadli karaa, AJO?
Ah, ku soco walaal.
Wax yar, wax yar. Deeq Geesood wuxuu yidhi guddoomiyaha waxa Maxamed Najax baa igu daray. Ha, anaa kugu daro. Meesha buuq baad ka abuurtay, dumarkana waad la murmayso, dagaal baa idinka dhexeeyey. AJO, Amiin Muuse soo qabo haddii haddaa ujeedo wuxuu soo dirsanaya ubax. Buuq baad ka abuurtay meesha, been iyo waxaan jirina waa sheegaysay, lifena waad ku jirtay. Omar inuu ku daayena waa sheegaysay oo halkaa qolkaa lagu qashay oo halkaa ku jiro.
Wax qaliinana laguma sameynin. Sida aad afkaaga ka sheegaysidna waxaad sheegaysaa in kiniin la siiyey, xataa aan irbad la siinayn. Guddoomiyaha waxaan kuugu darayna sababtaan bay ahayd, maadaama meesha buuq ka abuurtay, kuu imaanay adoo life ku jira, meesha buuq ka abuuray duubaya, dumarkii aad haysataan ayaa waxaan nidhi bal war guddoomiyaha la hadalo, wixii aad u baahan tahay oo dhan isaga bal kala xiriir baan ku idhi. Saas darteed aan kuugu daranay kalgacayl kale oo iyo maaragtay xigsiisan kale oon kuugu darsanayn horta meesha ma jirin. Waa mahadsan tahay intaa maadaama aad dhahday waa inaan kaa daba inaan saxo weeye hadalkaas. Aad baa u mahadsan tahay, intaa maan rabay inaan saxo.
AJ, aniga ma hadli karaa? Sorry.
Gudoomiyaha hadduu Gudoomiyaha hadduu yahay tuug, maxay ugu dareen communitiga meesha deganaa Soomaalida, ehelkiisa iyo walaalihiisa maxay ugu dareen?
Haddaa soo gashay. Haddaa soo gashay. Maxaa tiri?
Maanan seexan walaahi, inaan seexdaan rabaa, hal su'aalaan rabaa bes inaan weydiiyo.
Kumaanaa dhihin waa tuug, kumaanaa dhihin waa tuug.
Okay, bye, see the file.
Idigu miidhin waxaa ka wadaa AJ iyo groupka iyo communityga sheegaya haddii aad leedahay maxaa gudoomiyaha u raacday. Wakanka dadkii meesha deganaaye wuxuu yidhaa afkiis ku yidhaa annaga ku darnay meeshuu Deeq joogay, ninkaas gudoomiyuhu nooca Deeq baana ku darnay. Marka kadibna familkii ima soo xariirin, waa raadiyey, telefoonadii way igu cabeen, meeshii waa ay geen waayeen. Inaan aniga gudoomiyihii xariir wada yeelano meesha lacag ma taallo, lacagna ima siinin. Lacagna
Waa ka xumahay Deeqow, Deeqow, taajidkeeda maada soo marin walaalo, taajidkeeda maada soo marin. Meel xun baad ka bilowday, intaad carartay baad tagtay meesha, waxaanad ka bilowday ma noola, iyadoo 6000 oo qof ku daawanaysa waxaa tiri Omar wuu idin daayey, ma noola, qolkaasaa lagu qashay ayaa afkaaga ka dhahday.
Amiin baa walaalkiisa ugu cabay telefoonka, Amiin baa walaalkiisa soo qabay.
Afkaagaad ka dhahday. Fiiri.
Amiin soo qabo telefoonka ugu cabay shan jeer baa wacay.
Faamilka markaasay Markaasay fiiri markaasay intaadan meesha tegin
Maxamed iyo Deeqow, abow, hanugu agmurmina.
War muud baan galanay, war ma murmi karnee.
Okay. File abaa, hadal hadal, sii dayso, sii dayso, Deeqa un dhiibayaay.
Waa ini baryaya, hanugu agmurmina. Horta dhalinyaro baan nahay annaka, qabiiliistayaal ma nihiin, dad Soomaaliyeed baan nahay. Oomaarna waxaan u taageeraynaa, waa wiil Soomaaliyeed, sax?
Amiin caalam soo tuuro. Soo tuuro. Sax.
Middaa waa middaa. Midda labaad, walaalow macaanow, annaga hurdaan ka tagnay oo harsiyaan ka tagnay oo ma seexano oo aqtigaanaan kula hadlaya, Ilaahaygii Maxamed sameeyey diintaan ku dhaartay. Xalay hadda waxay ii tahay 7 saaca, ilaa hadda ma seexan. Email baan dirnaa, we're not telling you. Deeqow abow, aniga su-aal baa adiga kuu qabaa. Maxamedow, adigana su-aal baa kuu qabaa. Maanta oo dhan labada qofoodaa su-aasha u qaba waa labadiina laba.
Ku soco.
Deeqow, su-aashaa kuu qabaa waxay tahay, walaala macaan, wixii aad tiri iyo waxaa dhanba naga badaaba. Hadda annagoo liveka ku jirnaa waxaa nagu tiri ninka aniga waxa keliya aan kala hadli kare baa business ahaa. Walaalow, haddaad meesha business u tagtay, why are you using Omar's name? That's my first question. So livekan ku jirna waa ku dhagaysanayna.
Ku dhamaato.
Let me finish, abo, please. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yiri aniga Omar baa u socda dhibaa.
Su-aasha kale.
Haddana wax 2 10 minutes ago miya mase 5 minutes ago waxaa dhehaysay reerka ima soo dhaweynin. Walaala macaan, ma Omar oo xanuunsan iyo reerkiisii oo dhiban inaad caawisa u tagtay oo annaga nagu matasho, mase waxaa u tagtay princess prince treatment inaa heshi? Ma boqortooyo camalaa rabtay inaa airportka gaariyaal lagaaga soo qaado? Ma waxaa rabtay inaa I don't know what you expected. Annaga waxay, what was your game plan? Markaa airportka tagaysa oo Maraykanka kasoo duuleysay oo Norway aa usoo socotay, what was your game plan? Maxaa damacsaneed? Seebaa Omar ku caawi laheyd? Sidee baan ugu caawi laheyd annaka? You get my point? What was your game plan? No, haddaada game plan lahayn, no, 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 please, haddaada game plan lahayn, ani ma jecli maanta oo dhan, ma raba inaan kugu soo lalaabto keliga.
Ma dhamaysatay?
Su-aashaada hal marnaa isku kaa raaciyaa raba. That's first. Second, in adeero macaanow, why campaign aan ugu bilaabaysaa iyo ninkan madaxweynuhu noqon karaa? Did he paid you to start that campaign? Why are we starting campaign right here in front of us while Omar hospital inooga jiro? What the fuck is that for? Ma madaxweyne inaa ninka u sharaxdaba annaga noogu imaaday? Niyow, email baan dirnaa. Waxaad noogu sheekeynaysa is bullshit, bro. Annagaa email dirnay. We know Omar meeshuu ku sugan yahay. We know what's going on. You can't lie to us. Anoo Africa joogo baa ka warhaya because I'm sending emails night and every second baan email diraya, bro. Don't lie to us. Maxamed baa ii soo haray. Maxamed, walaala macaan, adigane nin Ilaahay yaqaano oo kalaan runa ku hadla ma tihid. Snapchat baa anagoo emotional oo oyneyno oo Oomaan raadinayno baa waxaa noogu soo qortay biri 5 saac baa ini tusaya. Where is it? Mana tuste.
Waa maya. Nimayow, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin. Annaga xanuunkeena nabarkeena basbaas marinaysaan, cusbaa marinaysaan nabarka nahaya. Runta anaa inii sheegaye, meeshaan ijiid ah ku jiida iyo let me kiss your ass, we don't need that bullshit. Wixii runtaa inoo sheega, inoo sheega runta, annaka aan ogaane. Okay, what is happening? Walaalo macaanow, parkingka ku yaalaa gaariga gudaha wax kama ogid. You are nobody. Gabadhaasaa qaada dejisaa, adaa afkaaga inooga sheeg. Anaaba hadda kuu sheega daa su-aal adimaba kuu hayaba, xanaaqaagaa ihaya. Inaadeer macaan, inaadeero macaanow, waa nagu jeejeestay.
Maxaa ugu xanaaqsan tahay? Maxaa ugu xanaaqsan tahay?
Wuu nagu qoslay asoo live ku jiro oo Maxamed su-aalihiisa la weydiina aan maqlahay oo dhahayo maamo eedo uu ku hayo, eedo maxaa ka wadani asagaa oo u baahan inaa la daaway. War ma waqti aan jeejeesnaa la joogaa? Ma waqti maanta aan jeejeesna baa la joogaa? Ma waqti maanta qof nagu qosla baan joognaa? Maxamed videogiisa ahaya AJ oo private aan kugu soo dira, asoo live ku jiro oo qoslayo, ajiib su-aaluhu weydiinaya. Maxamed ilaa iyo maalinkii kow Omar la qabta ilaa haddaa si tartiiba u fiirsanaya ninka. Maxamed walaale macaan, let me tell you something. Maxamed, Omar baasboorkiisa qofka jeexa waad og tahay. Omar baasboorkiisa waxaan ugu tiray Sweden baa lagu soo jeexnay oo annaga dad jaamacada dhameeya taanahay. I have a degree in marketing, you can't lie to me. Omar, sidee baad iigu leedahay Omar wuxuu ka soo tegay Sweden oo baasboorkiisa lagu soo jeexay, he came to Norway? War nio, xataa hadduu bas ku imaado, xataa hadduu technic ama dhahnaba, xataa checkpoint ma jirin. Omar haddii baasboorkiisa Sweden lagu soo jeexay, that means as markuu liveka soo galay asagoo baska saaran uu soo gali lahaa. Omar is smarter than that. Omar nin caqli leh waay. Omar adinka dhan haddiin iskula kenken wuu niga caqli badan yahay. Omar Stressa u daarteen.
Su-aasha ma ka jawaabi karaa marka?
Yaa rabtaa inuu ku horjawaabo?
Stress ba Omar u daarteen.
You abba fai, yaa rabtaa inuu ku horjawaabo?
Su-aasha
Deeq or Maxamed, yaa rabtaa inuu ku jawaabo?
Deeqa ii hor jawaabo. Maxamed ani jawaabtiisa ma rabo. Maxamed ha naga xishooda haddaa Soomaali nahay.
Wuu jawaabayaa sababtoo ah su-aalaha weydiis abayo fai.
Ha naga daayo jejeeska.
To be fair, you you ask him a very critical question abayadiis.
Aboowa jees jees uu nagu wadaa Maxamed. Snapchat nagu jees jeesa.
Marka igu qaada aniga maadaama su-aal weydiisay, Maxamed inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Deeq, ka hormar. Deeq, soco.
Ah, abba, asalaamu calaykum. Faya, gabar aqoon leh baa tahay, way ka muuqataa xoogaa yaroo caraa ku haysa. Laakiinse waxaa dhahday degree Degree waxaa haysataa oo business ah, but degree investigation ma haysatid.
People are very emotional.
Qof walba businesskiisa iyo shaqadiisa ku ekaadaa fiican. Horta aniga hadalkii qalad inaa u fahantaa laga yaabaa. Marna anu cid aan dhahay business baan kala hadlay ma jiro. Iyo cid anigu la heshiiye ma jirto.